Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Salliga nabiga aad iyo aad u badiya. Dadkii subax u tahay subax wanaagsan baad ku leeyahay, dadkii fiid u tahay fiid wanaagsan, dadkii habeen u tahay habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan daafihiisa. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada Riyaad. Wiilkaas ka sheekeynaya wuxuu idhaahday: anigu waxaanahay wiil 24 jira, aabbahay wuu dhintay, Ilaahay u naxariistee, anigoo 24 jira. Hooyaday iyo saddex gabdhood oo walaalahaya buu naga tegey. Guri dhaxalana waan degneen oo annaku aan leenahay. Gurigu laba dabaq buu ka kooban yahay. Dabaqa hoose aniga hooyaday baa wada degan, dabaqa sarena waan kareeyey. Saddexda walaalahayna waa la qabaa, nimankoodii la degan yihiin guryaal kaloo dabadda ah. Wuxuu idhahday kirada guriga naga soo baxda baan ka manaafacadsanaa oo aan ku noolnahay. Iyo bahalka maxaan odhan jiraa, wuxuu ihi dibaddana waan ka shaqeeyaa oo suuqaan tagaa, waan ka soo adeegaa, waan ka shaqeeyaa meelaha gaariyaasha lagu iibiyo, meelaha cuntooyinka lagu iibiyo, alaabaan geeyaa, alaabaan soo qaada, waxaasaan ka shaqaystaa oo suuqa. Magaaladuna Riyaad bay ahayd. Wuxuu ihi mar kasta hooyaday waxay igula dardaarmi jirtay, waxay oran jirtay: hooyo, da'dii guurkaa gaadhay, hooyo guurso, hooyo Ilaahay khayra ku siiyo, guurso, waan kula jecelahay inaan guursatid oon xaaskaagana arko, ubadkaagana aan arko intaan noolahay. Wuxuu dhahaa hooyaday way ga badbadisay markasta guurka, guurkaa bay la taagantahay. Anna waan guurka waan diidsanahay. Sababtaan u diidsanahay waqtigan waayo hooyaday waa qof waayeela, anigun baa gurigii la jooga. Haddaan gabadh guursado waxaa dhici karta inaan ka mashquulo, marka taasaan anigu diidsan yahay. Wuxuu idhahday subaxnimada gelinka horaan baxaa, waan ka lahaa, suuqaasaan iska tagaa, waan iska soo shaqeeyaa waxaan shaqeyni karo. Shaqo rasmiya maaha, waa suuqa waa tegeysaa, waa adigii nasiibkaaga maalintaa waxaa soo heshid, waa nolol maalmeedkaaga ma kala soo baxaysaa, maalin maalina lacag fiican baa kala soo bixaysaa, laakiin shaqo rasmiya maaha. Waa suuqa khudradda lagu iibiyo, alaabaha lagu iibiyo, dad buu alaabo u iibiyaa, dad buu alaaba ka iibsadaa oo sii iibiyaa, dad buu alaaba u qaadaa, dad buu alaaba u soo dejiyaa, waxaasoo kale. Ma fahamteen? Marka marmarna dee uu iska tagsiilayaalayo, tagsiilo alaabuu dad buu qaadqaadaya, alaabuu qaadqaada. Wuxuu idhahday anigoo yani lacagtaa yar meesha iga soo gasho, kiradii gurigana ku nool, oo hooyadayna bahalka maxaan jira qof waayeela tahay, maan doonayn inaan ka mashquulo, haddana tallaabada guurka maan doonayn inaan qaado. Say hooyaday iga badbadisay sheekada guurka, dhowr bilood kadib hooyaa xanuunsatay. Waxay ku tiri: hooyo, halkaas bay xanuunaysaa, dhinaca caloosha dhinacyadeeda. Dhakhtar buu geeyey, wuxuu ku leeyahay hooyo dhakhtar baan ku geynay. Dhakhtar buu geeyey, waa lasoo baaray islaantii, waxaa laga helay hooyaday inay qabto xanuunka beerka. Dawooyin iyo waxbaa loo soo qoray. Kadib waan baqday inaan u sheego, maan doonayn hooyaday inaan ka naxiyo, laakiin waxaan ku uhi hooyo, wax yarun baa laguu sheegay oo wax weyna maaha, dawooyinkaasaa qaadanaysa hooyo, insha Allah waa ku fiicnaan doontaa. Wuxuu ihi laakiin walaalahay waan u sheegay, waxaan ku idhaahday hooyo xanuunka beerkay qabtaa, dawooyin baa loo soo qoray, waa inaad si fiican daryeel dheeraada u siisaan. Waan garanaya ina xaasas inaan leeda qabo, caruurna aad leedihiin oo mashquul iska tihiin, nimankiina ku mashquul tihiin, laakiin hooyo in dheeraada waa inaad daryeel dheeraada aad siisaan. Aniguna waxaan isa saarayaa xil dheeraada inaan mar kasta hooyo aan ka warhayo, aan la joogo, dawooyinkeedana waan ilaalinaya. Inanka yarna ina yaroo baar uu ahaa. Wuxuu idhahday, isagaas ka hadlay, wuxuu leeyahay anugu qof baaraan ahay, hooyaday aad iyo aad baan baar ugu ahay. Subaxnimadan ka baxaa, duhurka, salaada duhur marka laga soo baxo toos gurigaan yimaadaan. Aniga hooyaday maalin kasta waan wada qadeennaa, ilaa gurigaan aan ula deganay. Aniga hooyaday waan wada qadeennaa, waan iska jiifsadaa in yar, salaada casar baan tukadaa, waan soo noqdaa, hooyada baan iskala fadhiistaa, iskala sheekaystaa. Hadhowna haddaan shaqooyin wax leeyahay waan tagaa, waan iska soo dhameeya howlahan doonayo, habeennimadana waan soo noqdaa, waan soo carraaba, waqti horan soo carraaba. Marka wuxuu idhahday anigu qof baaraan ahaa, hooyadeena waan ku fiicnaa. Wuxuu idhahday maalin maalmaha ka mid ah anigoo suuqa jooga, nin aan isnaqaano dee suuqaas alaabaha adeega lagu iibiyo iyo khudradda baa igu idhahday: waryaahe, war kaalay, adigu noloshaada oo dhan waxaa ku dhamaysatay shaqo iyo lacag baa ku dhamaysatay, inaad lacag urursatay oo kale, lacagtun baa meel ku taallo iskaga aruurtay, xaasna ma lihid, caruurna ma lihid, waar guurso, waqtigii guurka waa dhaaftay. Wuxuu idhahday aniguna dee qof caanaan ahay oo dadkoo dhan yaqaanaan, oo dee suuqa aan wada joogno, ragga suuqa ka shaqaysta oo dhan waa las wada yaqaanaa. Marka dadkii meesha joogay oo dhan baan ka xishooday. Odaygii baan ku idhaahday: dee adigu haddaa haysatid qof reer fiican oo gabadh fiican leh, dee ii guuri, waataa gacantayda, anigu diyaar baan ahay. Odaygii da sheekadii markiiba uu rumaystay, gacanta intuu qabtay buu kaxeeyey ilaa gaarigiisii.
Waraaq buu soo saaray, number buu ku qoray. Wuxuu ku yidhi reerkaas baa gabadh fiican, inan fiican haysta oo da'dii guurka taagan, heerkaa wac. Wuxuu ku dhahay waan wacayaa. Nambarkii buu ka qaatay, jeebkiisuu geliyey. Gurigaan tegey. Guriga markaan tegey, hooyaa sheekadii guurka ila soo qaaday. Dhowr maalmood kadib bay hooya sheekadii guurka ila soo qaaday. Waxaan xasuustay waraaqdii ninkii aan ka qaatay. Hooyadii baan u saaray, waxaan ku uhi hooyo, reerkaas ayaa lagu yidhahday inan fiican oo waqtiga guurka taagan bay haystaane, hooyo reerkaa wac. Reerkana si fiican baa loo amaanay, inantana si fiican baa loo amaanay. Waxay ku tiri haya hooyo. Wuxuu yidhi anuu sheekada waan iska ilaaway, dhowr maalmood baa kasoo wareegtay, waan iska tegay, anuu howlahaygaan iska watay, shaqadii iska watay. Maalin maalmaha kamid a bay ku tiraahda hooyo, hooyo waan wacnay reerkii, reerkuna waa reer fiican, waa reer la yaqaano oo caana oo sumcad fiican oo inantoodana akhlaaq iyo diin bay leedahay, reerkuna waa dad akhlaaq iyo diin leh. Ee hooyo, mawcid baan odayga gabadha waan la hadlay iyo inantana waan la hadlay. Waxaan ku dee aabihin la hadla, ninka odayga la hadla oo u sheega dee inuu wiilkayga uu soo wici doono, nambarkiisana ii dhiiba. Nambarkii baa loo dhiibay islaantii, inankeedii nambarkiisa waxay ku tiri wac. Wiilka hadda iska hadlay, wuxuu ku leeyahay anna waan wacay ninkii. Waxaan ku dhahday asalaamu calaykum, magacaygu waa fulaan fulaan, hooya nambarkay siisay, dumarkii way wada hadleen, inantaadaan doonaya in adeer aan soo doono, laakiin bilowga waxaan doonaya inaan imaado aan isbarano oo dee adiguna ogaatid yaan ahay anigu. Wuxuu ku dhahay adeer soo dhawow, fadhigaygu kaalay, gurigaygu waa xaggaas iyo xaggaas. Tilmaamadii buu u diray. Wiilku maalintii ku xigtay toos salaadii casar wuxuu ku tukaday masaajidka xaafadda odaygaas ku ag yaalla. Wuxuu idhahday toos gurigii baan tegey. Wuxuu idhahday aniguna sigaar baan cabaa, balwadaasaan leeyahay. Balwadaasna dee Sacuudiga oo kale qofka sigaarka cabaa waa qof yani akhlaaq xun bay dadku u yaqaanaan oo dee shaki ku jiro diintiisa. Odayaashuna, odayaashii horaan ka hadlaya, way necbaayeen inay hablooda u guuriyaan nin sigaar caba, way iska ilaaliyaan. Xataa Soomaalida laftooda way leeyihin sigaarka iyo shishada iyo baalka maxaa odhan jirahday qaadka. Ninka caba wuxuu u yaqaanaan inuu yahay nin baaba ah. Almuhim wuxuu yidhahday maan jeclaan odayga sheekada inaan ka qariyo, aniguna hadda wax ceebeeya ma haysto ilaa sigaarkaas oo balaayadaas oo kaliyaan qaba. Wuxuu yidhahday marka ogaan bahashan madaxa gashnaa oo ah qudrad baa loo bixiyaa, dadna waxay u bixiyaan cismad, waxbaa loo magac bay leedahay oo u bixiyaan sida waxaan Carabtu ay gashtaan madaxa dusha ay ku xidhaan buu yidhahday. Waan soo gashtay oo si fiican baan usoo gashtay, laakiin sigaar baa ka wariyey. Aniguna ogaan waan u daayay, wax cadarna maan ku shubin, sigaarkana maalintaa maan iska ilaalin, dharkayka kale muu qabin, laakiin bahashan madaxa gashnaa baa qabtay. Wuxuu dhaha kolleyba odaygana wuu warsanayaa, isagu saa iskiis ha u fahmo, ha garto inaan ahay qofka dadka sigaarka caba. Ma doonayaan anigu inaan toos odayga u sheego hadalkaas, waan ka xishoonaya. Wuxuu yidhahda waan soo baxay, salaadii casar baan ka soo baxay, gurigii baan usoo galay odayga, fadhigii baan soo galay, odaygii baan si fiican u salaamay, waan la fadhiistay. Wuxuu igu dhahday asalaamu calaykum adeer, see baatan fiicanta? Waxaan ku dhahday alxamdulilah, anugu adayaad baan u fiicanay. Wuxuu yidhahday adeer yaa tahay adigu, sukay sheeg. Wuxuu yidhahday waan isu sheegay. Waxaan ku idhahday aniga magacaygu waa ina fulaan fulaan oo reerkaasaan ka dhashay, qabiilkaasaan ka dhashay, jilibkaas baan nahay, xaggan baan deganahay, adeeraday waa reerkaas, abtiyaashay waa reerkaas, walaalahay hablaha inamada qaba reerahaas qabiiladaasay ka yimaadeen, jilibyadaasay ka yimaadeen, iyaguna reerahooda waa saas. Wuxuu ku dhahaa waan idin gartay adeer, reer fiican baa tihiin, magac fiican baa leedihin, sumcad baa leedihin fiican. Aniguna sharaf bay tahay inaan inantayda ku siiyo, laakiin adeer fursad isii inaan dadka kaa wareysto. Saa iyo baalka maxaan jiraaday, adigu adigaan doonaya inaan dabagal kugu sameeyo, aan kuwa dadka kaa wareysto, yaan wareysta haddaan doonaya inaan adiga si fiican aan warkaaga u helo. Wuxuu ku dhahaa adeer waa wici kartaa imaamka masjidka masaajidkan ku tukaday xaafadayda ku yaal. Wuxuu ku dhahaye iyo labadaa ninna waa wici kartaa. Wuxuu ku dhahaye kadib wuxuu wiilkii anigu waan iska baxo, waan iska tegey. Wuxuu dhahday waxyaalahaas oo kale marka dee inan la doono oo odayga la fadhiisatid u fara badnaan jawaabta waxaa helaysaa usbuuca ugu horeeya ama ka labaad ama ka saddexaad. Wuxuu wax jawaaba ma yiman. Aniguna waan yaabsanaa, laakiin waan iska aamusa. Hooyaday baa reerkii wacday, waxay ku idhaahdeen fursad nasi, weli wareysi baan ku jirnaa. Wuxuu ku dhahay laannu odaygu muxuu sameeyey markuu labadii nin ee ugu horreeyey wacay? Labadii nin waa laba nin oo odayga wiilka kala shaqeeya meeshaas, baalka maxaan jirahday, alaabada adeegyada lagu iibiyo, khudradda lagu iibiyo, suuqa weyn ee jumladda ah, alaabaha dhan lagu iibiyo, maaha tafaariqa, jumladda marka alaabaha lasoo dejiyo lagu iibiyo. Si fiican bay u amaaneen, waxay dhahaan waa wiil aad u fiican, inay yaro akhlaaq leh, diin leh, salaada wuu tukadaa, wax dhibaato amaan ku arkeen, sumcadiisu way fiican tahay, dadkoo dhan way amaanaan, wax dhibaatooyin iyo dagaal ma laha, amiinna weeye, waa qof amaanad fiican leh.
Hadduu inankaasoo doonay, inantaa sii ninkaas. Wallahi anagu saasaan kugula talin lahayn, annakuba haddaan hablahaysana waan siini lahayn. Si fiican bay u ammaaneen. Imaamkii masaajidku waca. Imaamkii masaajidku wuxuu idhaahday, wiilkani meenan buu ka soo doonay? La maya. Waxaa dhacay, odaygu labadii nina kale isagaa wareystay toos oo wuu wacay. Imaamkii masaajidka wuxuu u diray inanta adeerkeed, odayga la dhashay buu u diray. Wuxuu ku dhahay, masaajidkoodaas ku soo tuko, ninka imaamka si fiican u wareyso, weydii bal inanka akhlaaqdiisa iyo diintiisu see tahay iyo dabcigiisa iyo muxuu ku ogyahay inanka, warkiisoo dhalan qaala. Adeerkii intuu soo noqday buu aabihii u yimaaday. Wuxuu ku idhahday, wari maqal, imaamkii wuxuu idhahday, inankaasi hooyadiis baare ma ku ahaa, waa inan aad u xun, hooyadiis si xun buu la dhaqmaa, hooyadiis war ma ka hayo, inan hadduu ka soo doonay ha siinina. Wuxuu idhaha, misagaasaa idhahday? Haa. Wuxuu idhaha, haa, waan gartay. Inankii waa loo khuriyo, waa la aamusay. 6 bilood baasaa looga aamusnaa. 6 bilood kadib baa baalka maxaa odhan jiraaday ay dhacday inay reerkii hooyadii, dumarkii hooyadii soo baxeen oo yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaa baalka maxaa odhan jiraaday inuu kaalaya soo diyaariya inanta meherkeeda iyo daabkeeda la kaalaya, waxaan doonaynaa inaan xadidno waqtigu aroos ku dhici doono oo inankaaga odayga aabihii wuu ogolaaday, baaritaankiisina wuu gabagabeeyey, diyaar baan dhahay annagu, idinku markaa diyaartiin. Wuxuu ku dhahaye, arooskii baa dhacay, inankii inantii way isguursadeen, 2 sannadood bay isqabeen. Baalka maxaa odhan jiraaday, waxa u dhashay wiil iyo gabadh. Wuxuu idhahday wiilku maalin maalmaha ka mid a anigoo xaaskayga iskala fadhiya 2 sannadood kadib oo anigoo laba caruur leh baa madaxaygun bay kusoo dhacday dhow. Isaguna muu ogeyn imaamka masjidku inuu hadalkaa yidhahday. Inantaa uga sheekeynaysa kadib haddadan wuxuu ku idhahday, kaalay, berigan anigu ku soo doonay maxaa dhacay oo aniga horta iga raagtay 6 bilood? Gabadhii inanta yare dheeq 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 qosol markaasay ku tiri, oo ma ogeen? Markaasuu yidhi, maxaan ogaan lahaa? Markaasay ku tiraahday, war labadii nin ee ugu horreeyey markuu aabbahay wacay uu wareystay, waxay ku dhahay, ninku waa nin fiican, waa akhlaaq buu leeyahay, waa inan fiican, amiin weeye, shaqadiisuu ku fiican, u guuriye. Imaamkii masaajidka markaa la wareystay wuxuu idhahday, ninkani waa nin hooyadiis ku xun, baari ma aha, hooyadiisna si fiican maula dhaqmo, inana siinina. Inankii markii intaa ku tiraaday indhihii buu furay, indhihiisi way ballaarmeen. Wiilkii uu naxsan yahay. Wuxuu dhahay, kaharabadoo kale ay qabsatay, anigoo naxsan oo yaabsan oo ciilnayayoo jiq aan ahay. Wuxuu ku ma imaamka masaajidkaasaa yidhaahday? Haa. Wuxuu idhahday, hay, kadib maxaa dhacay? Markaasi tiraahday, dee aabbahay, adeerkay baa soo noqday, aabbahay buu u sheegay waxaas uu imaamku yidhahday buu ku yidhahday. Bacdin hooyaday, aabbahayna hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yidhi saasuu leeyahay. Labadii nina hore ninka way ammaaneen, waxay yidhahdeen waa inan fiicana siiya. Imaamka masaajidkuna saasuu yidhahday, maxaa aragtaa? Inantana oo inantana waxay leedahay, aabbahay anigana way weydiiyeen. Markaasaan ku aabba, dee idinku waxaa aragtaa maran wuu arkaa, idinku go'aanka idinkaale, anigu idinku waxaad tirahdaan ma raacaya. Markaasuu ku yidhahday, xaajiyay adigana inanta hooyadeed. Markaasay tiraahday, macquul ma aha labana inay yidhahdaan wiilkani waa wiil fiican oo dee si fiican, akhlaaq fiican oo diin fiican oo inanka inanta siiya, imaamka masaajidka inuu hadalkaa yidhaahdo waxbaana caadi aan ahayn. Inankana hooyadiisii walaalihiis gabdhuhu markay nala hadleen si fiican le, si fiican bay noola hadleen oo dad reer fiican weeye. Xataa markaan wareysanay wax dhiba reerkaa maan ku maqlin. Odaygii ku tiraaday oo inanta hooyadeed si fiican sheekadan u dabagalo, inanka baaritaan dheeraada ku sameeyo, dad kale weydiiyo. Muxuu sameeyey odaygii markaa? Wuxuu ku dhahayay, isagii baa suuqiisii galay, rag fara badan oo kale buu inankii ka wareystay. Dadkii oo dhan qof inanka wax xun ku sheegay ma jiro. Dadkii oo dhan waxay ku leeyihin wiilkan waa wiil fiican, waa nin akhlaaq leh, waa nin shaqaystaa, reer fiican buu ka dhashay, dad fiican bay uu ka dhashay, wax dhibaata maan ku maqleen inankan weligiis. Inanku hadduu inankaasoo daray u guuri. Marka dad fara badan uu wareystay, dadkii oo dhan saa ku yidhahdeen, buu go'aansaday oo yidhahday aabbahay 6 bilood kadib buu soo gebagabeeyey. Markaasuu yidhahday, waan siinanahay, khalaas, waca dumaroo gabadha. Inankii markaa intii hadlisay oo dhan wuu yaxsanaa, uu yaabsanaa, maskaxdiisuna wuu shaqaynaysa. Bacdin inantii buu sheegay, wuxuu ku yidhahday, haddaba aniga uma gartay wuxuu saa iimaanku masaajidka u yidhahday, Ilaahay khayra siiyo. Guriga dusha ee annaka naga sarreeya aan annaku aan leenahay, isaga imaamka masaajidka laftiisaan ka karay. Imaamka masaajidkana oo gurigayga aniga degan wuxuu islahaa wiilku hadduu guursado Guriga wuu kaa saaraya oo isaga iyo xaaskiisa cusub baa degaya. Waxaasuu guurka aniga doonayay inuu iga kharaabiyo oo u yidhaahday wiilku waa saas iyo saas. Isaguna waxaanu guriga uga bixi kareen, caruur buu haystaa, alaabo fara badan baa guriga u yaala. Gurigiisiina imaamka gurigiisa waa la dhisayaa oo waxaa u hadhay inuu dhammaado 6 bilood oo keliya. Marka 6-daa bilood buu ka baqanaya haddaan anigu guursado inaan ku idhahdo iga bax, isaguna meel kale aanu haysan, meel kale uu dega aanu haysan, oo guri kale iyo qandaraas kale iyo hawl kale uu gelaya. Marka waxaasuu u yidhahda hadalkaas. Wuxuu idhi, "Alla Ilaahayow." Wuxuu idhahday, "Annaa haddaa xasuusatid markaan ku guursanayey waxaan kugu idhahday guri baan kireysanaynaa oo aan degaynaa ku ag yaalla gurigay, guriga hooyaday." Waayo isagaan tixgelinaya, waxaa lahaa miskiinka ha ka eriyin guriga oo u daa guriga ha degnaade, 6 bilood keliya u hadhay, ninkaas ha baalkii ha ka kharaabinin qorshihiisa. Haddan hawl kale iyo geedi kale iyo guur iyo kiro iyo hawl kale ma geli karo miskiinka, imaamka masjidka iska daa. Waxaasaan guriga hooyaday u dhow aan u degnay. Haddaan anigu aan saa doonayo, aniga waan jeclaan lahaa inaan hooyaday ag dego, aniguna dusha aan degnaado, hooyadayna hoosta degnaato. Maxaan hooyaday uga fogaanaya? Isagaan tixgelinaya. Isagiina wuxuu islahaa wiilku guriga uu kaa eriyaya. Bal Ilaahay baa ku dhashay, baleg saa loo kala fakerayo. Marka ninka sheekada ka sheekeynaya wuxuu ku leeyahay, weliga qofka haddaa lagu weydiiyo muxuu yahay iyo suu yahay, runta ka sheeg, Ilaahay ka boq, beena ka sheegin. Waayo waa ku dambaabaysaa oo qof dhan baa noloshiisa burburin karta ama kharaabin karta ama qorshe fiican oo u socdaa ka baabi'in karta. Amaanad weeye qofku markuu ku weydiiyo, welibana ninku waa imaam masjid. Haddaa amaanad lagu weydiiyo qofkaasi suu yahay, runta ka sheeg, ha amaaninna. Qofku haddaanu qof fiican aanu ahayn oo qof yani oo dee diin leh oo akhlaaq leh oo baal maxaan jiraaday oo reer fiican ka dhashay haddaanu ahayn, been ha ka sheegin oo isagana dee waxaana aanu lahayn ha ku sheegin. Yani mathalan ka soo qaad ninkan waa tuug, ha odhan maya wallahi ninkan waa nin akhlaaq leh oo fiican oo amaanad leh. Nin aana tukan ha odhan maya wuu tukadaa, waa saas iyo saas iyo saas. Waayo waa ku dambaabaysa reer dhan iyo dad dhan oo amaanad ahaan kuu weydiiyey inantooda ninka guursan lahaa oo ay kaa wareysteen suu yahay, runta ka sheeg. Waxaanu qabanna ha ku sheegin, beenna ha ka sheegin miskiinka. Marka ninkaa baleeg miskiinka been baa laga sheegay, guurkiisa 6 bilood buu dib u dhacay. Waxaa dhici kartana odaygu inuu diidi lahaa, ilaa da hooyadu inay ahayd hooyo fiican ay tiraaday waa ninka ina dheeraada wiilka ka wareyso, dadka dad kale hor soo wareyso, waxbaa khaldanay. Bal hadduu odaygu ku adkaysan lahaa odhan lahaa maya ma siinayo inankayga inaan hooyadiis ku xum, waa dhici kari lahayd. Taasi waa midta kale. Waan dhamaynay sheekadii, waan dhamaynay ninkii carabka ee sheekada ka sheekeynay. Wuxuu yidhaahday hadda naku Soomaalida markaan u nimaadno, dhaqan waxaan u leenahay marka la wareysanayo reeraha ama dadka la wareysanayo, wiilka ama gabadha laga wareysanayo, u fara badnaan Soomaalidu annaka kelmadda ugu horeysan raadin waxa weeye inanku reerkeebu ka dhashay, magaca reerkiisa, naanaysta reerkiisa, jifadu ka dhashay iyo qabiilku yahay. Qabiilaa jira Soomaalidu ay, astakfirullah, Ilaahay oo dembigeena ha dhaafo, Soomaalida dhibkan ay wadaan weligoodba way sii wadayaan. Waxaa jira qabiila aanay ka guursan, markay maqlaan qabiilkaasba waxay dhahdaan maya ma siinano inantayda ama wiilkaygu ma guursanayo reerkaas. Taas waa dhibaato. Ilaahay ka baqda, dembiga intaa leeg iska ilaaliya. Qof inanna wadnaheedaa jabinina, wiilna wadnihiisaa jabinina. Taas waa mid anuu aan kula talinay. Waayo qofka guursanaya wiilkaas baa guursanaya inantaa la noolaanaya, inanta wiilkaasina inantu guursanayo isagaa la noolaanayo, la degnaanayo, caruursaaga isaga u dhalisa. Marka afaarahooda idinku ka baxa. Taas waa mid. Ta kale anuu aan sheegayo, waalidiin fara badan ma wareystaan si fiican oo baaritaan fiican ma ku sameeyaan wiilasha hablahooda guursanayn. Maxay eegaan? Masku qabiil baa u guuri, masku reer baa u guuri, waa ina keenii wey. Ka soo qaad wiilkii haddaanu tukanba. Yani subxaan Allah, waxa adiga iyo Ilaahayd ka dhexeeya waxa iyo adiga diinteed ka dhexeeya waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar baa lagu leeyahy. Marka nin aana tukan seebaa inantaada u siisaa? Nin khamri cabba seebaa inantaada u siisaa? Nin darooga cuna seebaa inantaada u siisaa? Nin xashiish cabba seebaa inantaada u siisaa oo nacasta loo yidhaahdo? Weligaa ogow, inantaadu waa amaano. Inantaadu hadday caasiyad kugu noqoto ay diiddaa kugu tara ilaa ilaa waan guursanaya, iyadaa hadhow ka shallaynaysa. Laakiin adigu aabba ahaan inantaadu waxay kugu leedahay inaad nasteexisid, aad la hadashid oo wiilka guursanayana baaritaan aad ku samaysid. Dalal fara badan oo wiilasha Soomaalidu haddan joogaan, wallaahi alcadiim, Anigu indhahaygan ku arkay inamo khamri cabba oo hablo akhlaaq leh oo diin leh loo guuriyo, hablo fiican loo guuriyo, hablo xumxum oo tumta oo waddada ku jiro, dee suuqa iyo kalabaadka iyo balaayada iyo qurunka adduunka oo dhan soo mara, aakhirkana ina yaroo miskiin oo akhlaaq leh oo diin leh baa guursanaya. Waxaas waa dulmi, dulmi baa isku haysan. Waayo, subxaana Allah, yani dhinaca diinteenna altayibuuna liltayibaat baa la yidhahda, qur-aanka Ilahay baa lagu sheegay. Ma fahamteen? Inan fiican inan fiican baa lagu talagalay, inan xun taa raadsato wiil xun. Hidaayaddu waa dhinaca Ilaahay. Haddii labadooda markaa hidaayad isla keenaan, waxaas waa war fiican oo la ogol yahay. Laakiin inuu wiilkuna adduun oo dhan soo baabiyo oo suuq oo dhan soo galo oo khamri iyo daroogo iyo xashiish iyo dumar xumxum iyo balaayo, hadhowna uu ku dhaha, "Wallaahi maya, inan yar wadaadado akhlaaq leh oo diin leh baan doonaya inaan guursado." War intaana inantaa dalban, adiga ha lagaa arko, ha kaa muuqato diinta Ilaahay aa sheeganaysid. Waxaa dhici karta inuu weli balaayada iyo qurunka ku jiro, aanu hidaayad baanu la iman. Hadduu hidaayad la yimaado waa wax kale. Hadduu waxaa iska daayo, attawbatu tajuub maa qablaha, yani qofku hadduu toobad keeno wixii dembi uu sameeyey oo dhan, hadduu toobad nasuuxa ay tahay, wixii toobad fiican hadduu keenay oo dee salaadii dhinacii Ilahay usoo noqday, wixii oo dhan hore Ilahay uu ka saamaxay. Ma fahamteen? Markaasoo kale hadduu raadsado inan fiican diin le, waa si fiican. Laakiin waalidku waa inay baaritaan wiil kastoo gabadhooda guursanaya ay ku sameeyaan. Ninkani muu tukadaa? Ninkani aabihiis hooyadiis muu ku fiican yahay? Ninkani ma nin aqoon leba? Ninkani ma nin balwad leba? Ninkani ma nin fiicanba? Ninkani muu ka soo bixi karaa hawsha gurigiisa? Waxaasoo dhan waa inaa baaritaan ku samaysa. Laakiin ha odhanin waa in adeerkeedu haloo guuriyo, wuu shaqaystaa, mushaar buu qaataa. Guurku maaha mushaar iyo biil iyo guri la maamulayo keliya, waa diin. Waayo inanka inantaada guursanaya hadduu xataa ka xanaaqo, uu naco oo baalki maxaa odhan jiray aanu doonayn inantaada, Ilaahay buu ka baqanaya, cabsi Ilaahay uu ka qabo, inantaada si fiican buu la dhaqmaya, ma xumeynayo, gacan ma u qaadayo, ma dilayo, lacagteeda uu siinaya, biilkeeda iyo carruurteeda ma ku silcinayo. Xataa hadduu ka tago oo furo, xaqeeda uu siinaya, carruurtiisana uu biilanaya. Laakiin wiil ciyaal suuqa markaa inantaada siisid, maxaa ka sugaysa hadhow? Gabdhuhuna waa kadalik. Inankaaga hadduu yahay inan diin leh, inantaas uu guursanayo ku dhe, aabbo, hooyada iyo walaalaha iyo qaraabahaagu inantaa baaritaan waana lagu sameeya reerkeeda. Inantaa waa ina sirteeda oo dhan lasoo ogaado. Ma inan diin leba? Ma inan akhlaaq leba? Ma inan balaayo leba? Ma inantani ma waxay ku jirtaa hablaha tumtee baalka maxaa odhan jiraaday balaayada adduunka oo dhan soo sameeya? Waxaasoo dhan waa inaa baadhid. Ma fahamteen? Taas baa loo baahan yahay. Aniga waa nasiixad waxan. Qof kasta wuxuu guursaday wuxuu la noolaanayo isagunbaa aakhirka ka shallaynaya. Ma fahamteen? Toobadana hadduu qofku keeno, wax kasta Ilaahay uu ka saamaxaya. Laakiin taasi macnaheedu ma aha dee inuu markaas qasab inuu qofkii la ogolaanayo, la odhanayo, "Wallahi ma fiican yahay inanta u guuriya," ama wiilka inanta siiya, ama inanta wiilkaas ha loo ogolaado. Maya, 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 saa maaha. Laannu qofkani isagaa la noolaanaya inta hadhay noloshiisa oo dhan. Adiga waalid ahaan, hooya iyo aabba, nasiixad baa laidku leeyahay inaad naseexad carruurtiina fiican siisaan, si fiicanna baaritaan u samaysaan oo aad daba gashaan. Kheer baan idiin rajaynaya, waad ku dheeraaday. Maalin wanaagsan, maalin kheera, maalin barwaaqa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wax dembi haddaan gala, Ilahay dembigeyga iga saamaxo, idigana dembiga waalidkiin iyo dembigiinaba Ilahay idka saamaxo. Salaada Ilaahay hala badsado, salliga Nebiga hala badiyo. Ogaada, aakhiraad ka dambeysa, qabri baad ka dambeeya, xisaab baad ka dambeeya. Waan idin salaamay garabkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.